Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan kuwa loo xil saaray xasilinta caasimadda ee Boolis Militaro, ayaa gacanta kusoo dhigay ama qabtayba kadib dagaal muddo saacada ah oo ku dhow 12 saacadood ka socday magaalada Muqdisho Jenaraal lagu magacaabo Sheegow oo ka mid ahaa ama horey uga tirsanaa, sida la sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Generaalkan waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisheeda, hase yeeshee mar dambe laga ruqseeyey ciidamada, islamarkaana hadda uu ciidamo isaga taabacsan ku dhexaystay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo ama ka amar qaata ayay xalay isku dhaceen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan kuwa Boolis Military loo xil saaray amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ciidamada generaalkan la sheegay inay dhac ku hayeen dad shacaba, islamarkaana ciidamada booliska ama Boolis Military ee magaalada Muqdisho amnigeeda loo xil saaray isku dayeen inay gacanta ku dhigaan ciidamadaasi, hase yeesheen ay kala kulmeen iska caabin, kadibna weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho howlgallada iyo sidoo kale amnigeeda xaqiijinayay. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ku dhex maray labada ciidan, waxaana dagaalku uu bilowday ku dhawaad xalay 9-kii fiidnimo, isagoo oona soo gaaray 10-kii barqinimo ee maanta. Dagaal xooganaa kadib, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan, sida la sheegay ama muuqaalada ay baahiyeen laga dheehan karay, generaalka lagu magacaabo Sheegow iyo sidoo kale 30 askari oo kamid ah ciidamada uu hogaaminayay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Boolis Military, ayaana goorrood gacanta ku dhigay Generaal Sheegow oo ahaa sargaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasi oo xalay ciidamadiisa xasilinta caasimada oo kaashanaya kuwa booliska Soomaaliya ku dagaalameen xaafadda Kaawgoday, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir. Dagaalka oo bilowday abbaare 3-dii habeennimo xalay ayaa soo gaaray ilaa iyo saaka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamadu ay nolosha ku qabteen ama muuqaalada baahiyaba laga dheehan karay in ciidamadu ay nolosha ku qabteen Jenaraal Sheegow iyo ciidamo oo watay oo gaaraya 25 askari, halka kuwa qaarna ay sheegayaan inay gaarayaan ciidamadaani 30 askari. Waxaana soo dhammaaday dagaalkii muddada socday. Booliiska ayaa sidoo kale la wareegay goobta oo lagu dagaalamay, waxaana haatan gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha amniga ee dowladda ayaa la filinaya inay ka hadlaan arrintaas sargaalka iyo dagaalka xooganaa ee xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu saameeyey dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay. Siday ogaatay warbaahinta, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Boolis Military ay bixeen dhibaato la sheegay in ciidamada uu wato sargaalkan ay ku hayeen dad deegaanka, waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal xoogan. Sida xogta aan ku helnay, ciidamada xasilinta ayaa soo xiray laba ka mid ah ciidamada taabacsan sargaalkan, iyagoona lagu eedeeyo inay dhac geysteen, taasi oo la sheegay inay dhalisay dagaalka qarxay. Dagaalka ayaa noqday kii ugu xooganaa ee dhexmaray ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda marka loo eego dagaal sanadihii u dambeeyey ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa, khaasatan kuwa booliska iyo Boolis Military ee amniga caasimada Muqdisho loo xil saaray, ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka hadlaan arrintaani, iyadoona ciidamadu ay war ka soo saari doonaan. Waxaana lasugu yeeray warbaahinta, iyadoona dhowaan la filinayo in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay warbaahinta la hadlaan. Wixii warar oo kasoo kordha halkaan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.